Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan fadhinaa qolka dhudhuujinta menopause-ka, gadaal u riixista ayaa iga duw, qolka iga duw in loo bixiyo waaye. Supportka menopause-ka fadhinaa. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa faahfaahin beautiful ah, laakiin waxaan ku horumareynaa sii daada iyo channelka iyo saaxiibada fadhiyo ilagara.com. Soo dhawaada, welcome. Haye, caafimaada Ilaahay noo weydiiyey dhammaan. Soo dhawaada inta nagu cusub, intii hore u fadhiday, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Luuqadda Englishkana waa thank you, thank you so much. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda aniga waa ogtihiin, meel hoosoo luuqaa laga helaa, nambarada waa soo dhigaa halkaasaa. Gabadhii hadli karto, salaami karto, danteeda ka hadli karta, halkaasay fadhidaa. Dhinaca kalena reer dabiib ila share garee meel yirahdaa la galaa. Ayaantan kaar sooma dirin, waa soo wadaa, ii suga. Hadda program culusa ii dirsateen, soo maaha? Menopause dhahdeen, gadaal u riix, maama waana yac naga dheh. So marka hoy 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 aan ku jiraa, menopause celcelinooya, Ilaahay nala celiye. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Please positive la imaadaya, positive feedback, positive thinking, positive mind, positive waxqabad, wax un wada positive. Meeshan waa meel waano, sida hoose sida guud dhiirigelintu waa isku mid. Waxaa laga yaabaa qaybta hoose xoogaa yaa dhiindhiin inay tahay, ila garo dheefo taalo, laakiin qaybta koobaad waanada waxaa layidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. Soo dhawaada, welcome. Maadada aan riixayno waa wax mararka qaarkood aan waxba laga qaban karin, qaas ahaan haddaa jirtid 55+, 55 sano iyo ka weyn haddaa jirtid. Wallaahi ma aqaano, laakiin xag Rabbi lagama quustayaa. Ani dad xoogaa rooroon ah oo Ilaahay wax siiyey waa arkay. Dabiibka qofku guuleysana iyo qof kale aniga ma aqaani. Kalsoonida waa muhiim, ducada waa muhiim, dhiirigelinta waa muhiim. Hayehe, ani waa idii dadaalooyaay, adinkana dadaala. Gabdhaha Soomaaliyeed ma isku duubno, xoogaa waa la kala dhantaalan yahay, ila gartayaa, ha la isku duubnaado. Waxaa la yidhi quraasho aruurta bulac waa jiitaa. Marka arrinkan haddii la isku urursado wax waa laga qaban karaa. Arrinkan ka hadlayna waa dhuudhuujinta menopause-ka. Soo dhawaada. Horta duca in loo adeegsado way fiican tahay. Duca dabadeedna waxaa fiican, insha Allah, gabar walba ee menopause gadaal u riixayso inay fadhiisato, inay fikirtay, tiraahdo: "Heblaayo, arrinkan ma sahlano, yaa howshaan ma sahlano, ma ka hartaa mase waad daba socotaa?" Hadday kuu soo baxda inaad daba socotid, saaxiib, daba soco. Waayo waxaa ka cabanaysid Ilaahay ka sakow adaa og. Ahe, sida guud gabdhaha iigu xiran qaas ahaan iyo sida gaarba, ahee, badda meeshaa ka cabtid dhanaan waay. Waxa kaa maqano maxay yihiin? Macaadaa kaa maqan? Ma quruxdii dhalaalkii aa lasoo galgalay? Ma caafimaadkii aa lasoo galgalay? Because menopause-ka wax walbuu galaa: xasuusta maf, caajiska, maqaarka, timaha, ilkaha, ciridka, hurdada, hormoon iyo dhaladhalo iyo caadi iyo ugxaan, adduunya wuxuu dhaafaya malaha. Soo dhawaada hee, khayr iyo farxada soo dhawaada. Of course dheeftaan idiin wado ila garo. Qolka supportka menopause-ka waa wax quseeyo hormoon iyo caadi iyo dhaladhalo iyo ugxaan iyo howlahan jecelnahay, laakiin bal aan kusii socono sii daadi oo ayaantan ku dhex jirta programmada ila garo iyo maaragtay gabdhaha waxay ka cabanaan iyo waxaan ka dhihi lahayn. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaan, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, ayaantan waxaan ahay qalayl.com. Waxaad muddaa meel aan isla ognahay inay abaaro ka dhacday." Waa run, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Anaka dhir fiican ma cuno ee lagu soo dhaladhala celiyo. So qiyaas marka adi qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha lagu yiri. Dhirta qaarkood waxay wadataa fitamiinaad, waxay qoydaa mucuska gudaha. Mucuska waa badan yahay. Mucus waxaa laga wadaa dhaladhalo ama wixii jiijiidmo ama xab, xabka gudaha way qoydaa. So think about it, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka habar yar kasoo leexo Cilada cunada hadda cunto iyo siduu xaalkaagu yahay ee bartaa taala ku baday ugooy abaaga u sii, insha Allah waa qeyraysaa. Hayehe, meel haddii qoyaan laga waayo, den isweydii adiguba. Faahfaahin beautiful reer dabiib idii soo wada, insha Allah. Gambarada iigu fadhiya programka koowaad markaa dhameyno, insha Allah. Habari, good luck. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayne dheef Allaha kugu daray, raadso. Welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Habar yar, waxaan nuujiyaa baby, caanihiina waa gureen, babygana 5 bilood xataa ma dhamo." Okay, again, cuntadeenna waa farxadaada, hurdadaada, cunadaada iyo sida calooshaada u bixido. Markaa cuno waxtar le aa qaadatid, waa godlanaya, saaxiib. Loda iyo ariga iyo markay meel roob ku da'ay oo naq ka dhacay ay cunaan cooskii, doogii, biyaha iyo caanaha meel la kala geeya male. Meel abaara markay qoryo qalalan qajam qajam ka siiyaan, cunugiisa xataa kuma filna caanaha saxa sax ama loda qofkii yaqaano. Marka adigana same, salarka, qudaaraha, digiraha, timirta, adduunyada, tufaaxa, rig isku sii waxaa heli kartid balasii markaas. Haye, soo dhawaada, good luck habari macaan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa wareersanahay, maraan dheeraynaa layla guursaday, hormoon iyo caadana daaqaday ka baxeen oo awalba buuka buukaan ahaa, wareerkii iyo buuqii iyo stresskii aan galayna wuuba iga sii joogsaday. Maxaan sameeyaa?" Horta ciladan isla guursiga ama furiinka ama waxay noqoto khilaafka qoyska, hormoonka haweenka ma loo amaanin. Ciladaas waa xanuun badan tahay, dawana malaha ilaa duco, Qur-aanka Ilaahay ka leexo, waxalaala wixii ku damqahay ka leexo. Waayo uurku qaadku marna waa uurku qaadkan caadiga oo qudada iyo wareerka, marna waa calool xumadan kale ee bakteeriyada ee gaaska iyo ciladaha jira, sax. Marka cudur calooloo ka bilaabmaa layidhi, caloosha Allah noo caafiyo. Easy maaha. Qofna hadduu afka gabar ka dhaho oo is fine, waxaas waa caadi, maaragtay, happy iska dhig, easy ma layskaga dhigi karo. Soo Qur-aanka Ilaahay waa lagu qaboobaa, insha Allah. Midda kale, nafteena waa inaan dhahnaa: "Heblaayo, waxaa ka shaqaysa waa wax fiican, lasee abaalaa gashay, dantaadaa qabsatay, reerkaagaa daacadu ahayd, dar Ilaahay baad maaragtay danahaaga u raacanaysa, waa lagu maagay, waa lagaa daba yimid, ma calafkiibaa, ma wax kalaa isdardaray, ani ma aqaani." Laakiin somehow markii lagu damqo, waxaa jirta wax la yidhahdo question marks. Damqashada adiga calaam su-aalaa saaran, hadday qalbiga tahay, hadday jirka tahay, hadday da-daadiyood hadda ku baraarugto tahay, wax allaala wixii kaa qaldanaado waxaa kugu soo furmaya filin cusub, sax. Caafimaad Ilaahay ha keeno, dhiiggii dhimirka raaca, habaryar, Qur-aanka Ilaahay dabadeed isdeji, tanasul samee, insha Allahu kheyr, waa isla soconaynaa. Haye, soo dhawaada, welcome, welcome, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, aniga labada dhuunba waa ay xiran yihiin, waase qashin." Ayaan dhaweedan ku dhageysto, waxaa tiri: "Mase permanent ay u xiran yihiin mase qashin waaye?" Habaryar, waa infection waxa iga xiray. Rajo ma leeyahay si dabiiciya inaa ila shaqaysana waa jeclaan lahaa. Habaryar, ma la furi karaa? Yes, block fallopian tubes waa la furi karaa, laakiin gabar ay dhexda u xiran tahaa la rabaa oo arrinka u fiiro lahaato, wax fiican cunto, Ilaahay barido, xasisho. Haye, insha Allah waa la gaaraa. Wax walba wadaa loo maraa. Lama dhihin hadduu qashin ku jiro ka tanasul ilaa IVF tag. Ayagaa xataa iskood intay isku furaan ayaa Ilaahay ilmaha kuu gunti karaa, laakiin waddadaas inay nadiiftaa waa fiican tahay oo blue dye-ga marka lagu shubo highway camal ay waahanayso ama durdur ay tahay. Hase yeeshee haddii wax blockage ka jiro ama xirniisho ay ka jirto, of course waddo baabuur adoo la orda isbaara ku go-an haddaa aragtid, waa isweydiinaysaa: "Waryaa, iga qaad isbaarada, meesha waa mari lahaaye, ma waanwaanaa ku maree, ma laaluushaa ku maree, ma adaa iska leexinaysa, ma geed soo dhacaya?" Xisaabtan adi. Marka wadooyinka markay xiran yihiin dhuumanka makaanka, dawo fiicana loo isticmaalaa iyo daryeel. Duca dabadeed, duca dabadeed. Walaalaha jecel dhiirigelinta, sii daa su-aalaha. Walaalaha kale waxay ka cabanayaan ismuujiya, like saara programka, insha Allah, kor isku soo qaada. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada, welcome. Haye habaryar, good luck, insha Allah. Waa laga boodi karaa, laakiin isla tacaal wanaagsan adiguna. Okay, soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, caada hal maalin gabar ku dhacdo okay miya?" No, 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 it's not okay. Laakiin caada laanay dhaantaa. At least hadday kugu dhacayso, alxamdulilah, waa lasii kordhi karaa. Horaa waxaa loo yiri gabar walba waxay cuntay ciidamisa ama nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo habar yar, qudaarta badso, Haye, isla tacaal wanaagsan, qudaarta badso, insha Allahu khayr. Nin walba wuxuu cuno ciidam yahay. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaamaa, salaanka bacdi, aniga dhir badan ayaan ku ahay allergy, thyroidna waa qabaa. Adiguna mar walba waxaad tidhahdaa qudaarta dhulka kasoo baxda hala qaato, maxaan yeelaa?" Okay, aniga haddaanan adiga ku siboodin kuuma aan imaadeen. Haddaan cagajiid ku shaqaynayo, codkaygaa ka dareemi lahayd. Marka qof walba wuxuu iska dhaadhiciyo waaye, iska dhaadhici, cuntada kalena bedel. Haddii lagu yidhaha barbaronia fiican, kulli yoonma barbaronia ag taagnaani waa may. Kala bedel, kala bedel, kala bedel, caafimaadna Allaha ku daro, waxa layskula tacaalo. Midda kale, insha Allah, ogow dadka oo dhan dantooday wax qaraar, wax cagaaran, wax gaduudan, wax madow, intaba waxaa loo gadanaa oo loo cunaa oo loo baranaa danta. Sow dantaada iyo isbarbar dhig, waa ku xanuunsadaa. Wixii aad allergy ku leedahay iyo waxaa ka suuroonaysana kala saar. Waxaad ku xanuunsata caafimaad darro ka leexo. Of course halisaad geli kartaa, laakiin suuro markay noqoto maandhay la bax, dantaadaa ka fiican, sheekadaa naga duw. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Insha Allah mar dhow waxaan gelaynaa faahfaahinta nafaqada taala dabiib iyo dadaal, qaas ahaan qolka dhuudhuujinta menopauska. Soo dhawaada, welcome. Dhirta maanta idin hortaalo horta waxaa la socdo malabyada fertilityga mid kamida, waana soo rogaal celin horuu u yaalay, laakiin gabdhaha qaar wuu gabaa ama wuu gafaa. Soo dhawaada, welcome. Dhirtan iyo malabkanba waxaa loogu talagalay ugxaanta daciifka ah inay kobcido, Ilaahay idankiisa. Caadada gabaabsiga ah ama go'day ee joogsatay ayaa loogu talagalay. Waxyaabaha qaarkood waa burooyinka ama tuumarka makaanka gudihiisa ku taala loogu talagalay inay shuuqiso. Marka malabka maadaama fertilityga u fiican yahay, dhirtuna ay u fiican tahay, combine ama isku darkooda waxay siboodaan nadiifinta raximka, insha Allah. Sidoo kale waxyaabaha loo yaqaano gogasha daciifka noqotay, rag iyo dumarba way ku caawiyaan nafaqadan, insha Allah. Arrinka kale waa waxa u baahan enhance, like kobcin, okay, like kobcinta hormoonka ama balanceiga hormoonka. Waxa jirka helo sida wareerka, hurdo laanta, xasuus laanta, tabar laanta, caajiska ama fatiguega, howlahaasoo dhan ay u fiican tahay. Symptomka loo yaqaano hormoon daciif way u fiican tahay. Xagga tabarta caafimaadka guud ama immune systemka way u fiican tahay. Arrinkan aan hadda meesha u fadhino, supportka menopauska ama hot flash waxa loo yaqaano, way u fiican tahay. Nafaqadu markay dhammaato oo jirka weak noqdo ama jirka daciifka, way u fiican tahay, soo jirka boost u helo. Of course 20 jir ma noqonaysid, laakiin tabarta 20 jir haddaa heshid adigoo 40 iyo hodhodho eh, maxaa ku jaban? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Haahey, soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Waxyaabaha qaar ee cilad ah ee caafimaadka ku dhaco, quraan saarow rabaa qofkii ka cararayo iyo qofkii raadsanayo, qur-aanka Ilaah laysku aqriyo. Soo dhawaada, welcome, khayr farxada, soo dhawaada. Waa adduunyo, waxaan la arkaynin malaha. Information waa ka buuxaa, dheef way ka buuxdaa, laakiin wixii haddaadan aqoon u lahayn, xaggee kaa jirtaa? Meeshan waa meel dhiirigelin. Waxyaabaha lagugu adeegaa qoraalkeeda haddaa aqri kartid, waa wax sokorta u fiican ama blood sugarka, blood pressureka u fiican, daalka iyo hurdo la-aanta. Sometimes adigoo daalan hurdana ma soo qaban kartid. Cudurkaas waxaa loo yaqaanaa ama ciladaas insomnia. Dizziness ama wareerka ama indhamadoobaadka ama daalka. Mar waxaa jirta dadka qaar ay dhahaan tallaabadan qaadaya ay dhibto, islike dhulka inuu igu dhagayo, magnet camal dhulka inuu igu dhagayo. Waxaas waa maxay? Daciifaa tahay. Ma dhiiglaanaa la liidataa? Ma nafaqa laanaa la liidataa? Ila garo, ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Soo dhawaada. Arrinka kale waxay tahay shuuqista ama baabi'inta burabiyoodka. Gabdho badanaa ka cawdo. Of course burabiyoodka waa fluid ku jiro ovaryaha ama ugxaansidihii. Haddaanan goorgoor intay tahay lala tacaalin oo aan laga gaarin, Ilaahay baa waxaaye, oon dawo loo raadinin, ugxaantii waa godkaagiyo biyo kugu galeen. Soomaalida ma dhahaanoo Allahna i gaartay, godkaygiyaa biyo iigu galeen? Waa sidii oo kale, waa tabtii oo kale waa. Waayo haddii godkaaga biyo kuugu soo galaan, ma joogi kartid. So ugxaantii waa baabi'e. Marka muddo waa lagu kuu seenta dheereynayaa raximka.
Haddaadan ka gaarin oodan ciyow nafaqa raadsan qusayso baabi'inta biyaha galay ugxaansidaha, meeshaan fartasaa kuugu fiiqaayo, then waxaa dhacayso inuu ugxaansidaha dhanba howlgab culus ku dhacdo. Of course, xag Rabbi weligaa lagama quusto, laakiin fiiri ovaryaha normalka ah iyo kan fluidka ku jiro ama cystka ku jiro. Marka think about it. Dhirta qalajisa marka maxaa waaye? Dhirba dhirta kale ay ka qusaysa fertilityga raximka way nadiifisaa. Nadiifintii marka waxaa galayo dheecaankii ku hakaday. Mararka qaar waxaa soo hoosgulayso dhiigga aan si fiican uga soo bixinay caadada ee ku hakada liningka makaanka. Marka kale waxay noqonaysaa infectionka ku jira dhuumanka makaanka. Waayo annaga jimicsina waa nagu yaryahay, calooshan bixina ma jeclin, dhir fiican oo fertilityga u fiican ma qaadano, dhakhaatiirta si fiican uma wareysano. Of course waa lagu dambaabaa qofka islaamka haddii la yidhaha qur-aan iskuma akhrisid, laakiin wax walboo khayr ahoo layskula roonaadaa kaaga dari maayaan. Marka burobiyoodba meeshaaduu soo galo, gabadhaas fadhi uma yaalo, ama PCOS maadada la yiraahdo ama xanuunka polycystic ovarian syndrome la dhaho. Marka dhirta healingka ah ama bogsiinta u leh the whole system u fiican, qaas ahaan fertilityga u fiican, you have to inaad ka agdhawaatid. Meeshay soo gasho burobiyood ama uu soo galo PCOS ama uu soo galo block fallopian tubes, still waa in loo qaataa dhir fiican ee arrinkaa xeerido. Haddii la yiraahdo tubooyinaa xiranne, wax u fiican. Haddii insha Allah Ilaahay ha keenay caadadu ay tahay khafiif ama gabaabsi ama goosgoos ama xilligay kugu dhaceyso uu dheer yahay, dhirta howl fududeedo ee raximka markaas stimulation u sameyso ama dhiirigelin kicin. Marka wax walba wadaa loo maraa, sax? Wadada wada kheyrla Allaha ka dhigo, wada sahlan Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Mar walba waxaana reebi karo aqoon la-aan, dhaqaala la-aan, jadwalka isku roonaasho la-aanta. Isku roon ma ruqataa layiri. Dadka qaar way rabaan wax fiican, laakiin waa marna waa ku tuurtaa, marna waa ka cararaa. Anigu waxaan arkaa gabdhaha aan la shaqeeyo qaaraa committed ah oo ku adag oo commitmentkooda uu adag yahay, qur-aan, dadaal, dulqaad, gado, baro, wixii fiican oo dhanba yaa igu soo duwaa. Qaarna haddii la yiraahdo, ila garta akhyaarta sharafta leh, waxaana ku roon haddii la yiraahdo, way ka dhoodhoomane because she don't wanna face the fact, inay ka hor timaado runta ma rabto. Marka way dhoodhoomane, waxa waay ha ii sheegin camal. Like qof dantiisa ka carara adiga weligaa ma aragti? I've seen it, ani boqolaalaan arkay dantooda ka cararaa oo markaas ay kula culus tahay danta, qarash ma haayo, waqti ma haayo, ciladina waa jirtaa. Balse loo xalina adaan ku weydiiye, adaan kuu soo celiye, qof dantiisa maanta aan waxba u huraynin xaggee laga keenaa xal? Xal Allah haayo, Ilaahay bari, reerkaagana Allah kugu maqsuudiyo. Waayo laba joore waqti waa socdaa, sax? Waxaan idinka codsadana fadlan sameeya. Kheyr Allah isii gabdhaha sida tooska ila soo xiriiro, gaar ahaan igu cusub. Please dantaada si waadixan uga hadal, salaanka bacdi magacaagana ii sheeg, adduunkana xaggee ka joogtaa? Mararka qaarkood meesha adduunka ka joogtid wax badanaa laga helaa. Si aan kuu dhaho yes, waxaasoo nafaqa agtaada laga helaa, orod doono, ama su-aashaadaba aan kaaga jawaabo. Kheyr Allah idin siiyo. Laakiin haddaad aniga gaar iyo gooni ii rabtaan, si fiican warka u waadixi, cilada meesha kaa haysata Allah kaa caafiye. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waa muhiim gabar walba oo isla tacaalayso ama si gaara ii maqal oo qolka iga dhagayso ama YouTube-ka iga dhagayso, lectureku waa same. Inaad xilli go-an cunto nafaqala cuntaa waa kuu muhiim haddaa rabto inaad soo rogaal celisid quruxdaada, hanaankaaga, hormoonkaaga iyo Ilaahay idankiisa jirkaaga inuu ugxaan caafimaad leh oo korin karo. Ugxaanta waa wax u baahan support. Baabuurka bilaa batrool hadduu kaa yahay ma dhaqaaqaayo. Ugxaantana bilaa nafaqa jirkaaga hadduu yahay dee ma korayso. Ama qayli ama iska dhaaf ama I don't care dha aadee ku jirta. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, been maaha. Hayehe, marka cuntada weliba waxaa la rabaa kugu habboon oo qaabka kugu habboona iyo adoo ku qaato xilligeeda. Haddaad diiddo soo maaha, ama haddaad ka leexleexato meesha ilaa waa waana, cidna qasab kuguma laha. Ogow da-du markay sii dhammaanayso, ay sii socoto oo sii waayeeloobaysid, hormoonkaagana decline uu noqonaa, hoosu u daadanaa. Fiiri, markaa 25 ahayd full ku ahaa, 30-ka meel fiican waay, 35-ta xataa gabaabsi waa, 40-ka hoos, 40 iyo 40 pluska hoosuu aadaa. Marka Hormoonkaagii hoos aadayo iyo dheefta jirkaada ku jirto hoos aaday, of course problemkii adduunka iyo mushkuladii iyo ceersigii adduunkana noo dheeryahay. Maxaad sugi? Waayo AMH levelku by age oo hoos aadaa. Marka isku kaa qabtaan sida dad kugu soo duulo iskugu kaa tegay oo kale, baahidii, da'dii, maaragtay, murugadii adduunka marka isku kaa wada qabtaan, waa like dad kaa xoog weyn oo kugu soo duulayo kugu habsadoo kale kasoo qaad. Tabar ma haysid, howlgabaa kugu dhacayo. Howlgabkana waa maxay? Waa menopause-kanaan sheegayno. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Iscasuun markaan afka kaa dhaho, warkuma waadixno. Maanta oo dhan haddaan qaylinaa iscasuumooy, iscasuumooy, haye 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 leelay dhaha, waa laga kala cararaa. Iscasuunta waxaa laga wadaa farxadaada, nadaafadda jirkaaga, hurdadaada, cunadaada, kalsoonidaada, Ilaahay baa wax lehe, ducadaada. Amiin, adiga inaad kor isku soo qaado. Amaano afkaaga kaagama horeysay filinku taagan yahay. Runta haddaa idiin sheego, is ammaantaya, isku ducaysaya, waxaa la celcelinaa waa hormoonkaagii. Hormone balancigana wuxuu u baahan yahay positive feeling, inaad farxad la timaado Ilaahay idankiisa, inaad cunno wanaagsan quudato, inaad dawo wanaagsan gadato. Yes, hadduu qarashka ku ciilaa waa cilad, laakiin hadday buqaylnimo ku ciilaysa ka war, waxba isku quurin. Da-dina waatan, dantina waatan, waxna ma ogoli, danna waa leedahay. Wallaahi inta gabar oon u jawaabo ee xal raadinayso, laakiin $1 aan u quurin arrinkeeda ma malayn kartid. Dhaqaatiirta ugu fiican adduunkay u tagayaan ayagoon tala meesha ku hayn, ugxaan meesha ku hayn, caado meesha ku hayn, ayaga dhan ay ka jajaban tahay. Dhakhtarka oo la geeyo unbaa dawo loo arkaa. Dhakhtarkana markuu test kaa qaado, markiiba waxaa soo boodayso gabaabsi inaad tahay. Runta markii laguu sheegana waxaa u naxe ina dhakhtarka uu dembi kaa galay camal. Walaal, dhuunta qoyso, Ilaahay idankiisa dhuunta ha la qooyo. Ilaahayna ha idin tuso shilinkiina iyo gooskiina inaa isbartaan. Waxaa farta ku fiiqda been maaha, waa lacag. Laakiin yaad u gadahe wixii malab haddaa soo gadata maanta, yaa u gadate? Lafahaaga. Hadda maanta waa kana adeega ay soo hordhigay heer dabiibo. Waxaan ku yidhi dhirtaana gado, malabkaana gado. Haddaad caawa soo gado, labadoodaba aad soo gado, yaad u soo gaday? Danahaada. Koobkaas hortaada yaalla, haddaad channelka igala socotid, dheefta ku jirto yaa qastay? Qofkii uu hor yaalla dheefti. Anigu tilmaamaanahay, khayr Allah ku sii. Waxaan aniga haysto unbaan anigu haystaa, waxaad adigu gadatana adaa leh. Amazonka markuu la soo cararo gurigaadoo keenaa, adiguna waxaad u gadatay, khayr Allah ku sii, adoo gurigaaga jiifo dhegtaad igala socotaaye. Waxaana roon akhriso, u xilo, markaa fitamiinaadka ku daabacan aad aragto, dabadeedna dhuunta ku qoyso. Taasee maanta haddaa buug la akhrisado aad soo gadato, qofka soo gata le akhrisanaa, sooma? Haddaad gaari raacdo, diyaarad raacdo, markab raacdo, aadi lee raacay. Haddaa guri kiraysato ama gadato, aadi lee gadatay. Marka waxaa lafahaaga u cunaysid, u cabaysid, ha iska hagrani. Khayr Allah ku siiyo akhyaarta sharafta leh. I love you so much. Waxaa nagu socda dumar haddaana waa da, haddana waa dahab iyo luul, waa da aan soo noqonaynin. 10 sana iska laaglaagsanaa, kabacdiaan gadaal ka bilaabaa, howl ma jirto. Waqtigu markuu ku dhaafo, wuu ku dhaafay. Fursadda hal mar ay albaabkaaga taagan tahay. Wixii jiro Allaha keeno kheyr, waa inaa wax ka qabataa. Marka ciladan menopauska waa soo hormarta. Ani dumar badanoo hoosaa loo ooyahay, kor u ooynahaan arkaa oo dhahayo way igu soo hormartay. Maxaa soo hormariyey, saaxiib? Bariis iyo baasta fitamiin ma lahayn, taasaan quudanayna sanad kasta. Buskutka, sabaayadda, malawaxa, canjeerada, shaaxa, qaxwaha, kafeega, biyaha macaan, wax kasta oo khalad leh oo cunahaan qaadanayna. Xayeysiinta ugu badan maraq digaag waay tiifiyada Soomaaliyeed. Cuntada dhadhan ma laha layiri in lagu dara maahane. Kolestarool iyo dhiikar iyo balaayo dhan ay u wacdaa. Marka yac iska dheh wixii roombo, naftaada ugu raaxayso. Adduunka daar wada dhalaa lama dhisin haddaan dan laga lahayn. Marka dhirta hoostaada taallo Allaha kuu barakeeyo, Allaha daawo kuugu daro, ha yasin. Noloshaa diriska la taaliir weligaa lagama deyriyo. Marka akhyaarta sharafta la, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meeshan waa meel waano si guud iyo si gaar. Dhiirigelintu waa sideedii. Gabdhuhu markay dabiibka ku biiraan ay xagga kale ka dhageystaan iyo qolka hoosey dhahan, "Wallahi maama waana isku mid waaye, dheefta unbaan ku kala duwanahay." Marka taasna waa qofkii lala shaqeeyo xilliga hadda taagan. Khayr iyo farxada soo dhawaada. Ilaahay barya.
Qalbiga Ilaahay ha noo nuuriyo, ha ka baqanin cilada la yiraahdo menopause-ka. Gacantoo lagu qabta basay rabtaa duca dabadeed. Allahana u kasa gabar kaste, insha Allah, duca badiyo buur la eg iga hooya in laga soo kabta, waayo 60, 65 meelahaas markaad tahay, yees, caafimaadkaada guud insha Allah isku qoy. Waayo markaad isqoydo, jilba xanuun iyo lafa xanuun iyo ilka xanuun iyo dhaka xanuun iyo ma arkaysid, waayo qof waayeelo waxaa tahay gacanta isku haysa, sax? Ilaa 60 jir, 70 jir waa waayeel, laakiin gabar yaroo 50-kaba ka hooseysa haddaad tahay ama meelahaas gaartay, hadda dheefaa la rabaahe saaxiibe. Kulliyoon haddaadan fuuqsanaynin wax fiican dhabankaaga dhalaali maa. Dhalintuna dhabankay ka muuqataa le. Markaa la dhaqaaqo, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Dhiirigelintaas haddaa ku qalba diirsateen, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin iyo soo dhawaada. Ilaahay waxaan weydiinaa qof walba muraadkiisa oo abshir ah Ilaah midigta ka saaro. Aamiin yaa Rabbi.